Waa galab Axad ah, bisha Juun ee sanadka 2024-ka maanta waa 30. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA-dana waxaa idiin haysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabtii wararka VOA-da waxaa ka mida dagaal dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay gobolka Mudug.
Sida ay ii xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo oo lasoo gaarsiiyey dhaawacyo iyo meydad, waxaa laii xaqiijiyey ku dhawaad in ka badan 10 ruux inay ku dhimatay dagaalka, 20 dad kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen oo labada dhinac ah.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijkii wacitaanka dhegaystaha oo ku saabsan tacadiyada ay xilligan la kulmaan dumarka ku nool Soomaaliya.
Markastoo wax dhacaan, ama abaar dhacdo, ama dagaal dhaco, ama daad dhaco, ama disaster nuucu raba ha aado uu dhaco, waxaa bilowda in dumarku ay maxayto doodaan oo ay maxayto ayagoo jidka soo socda ama ayagoo biyo dhaaminaya raadinaya ama iyagoo xaabo gurahaya, waxay la kulmaan tacadiyo oo kufsi u badan.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeennan galabnimo, balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku durkeen Axadda maanta ta ah xaafadaha Sharjiya ay ka mid tahay waqooyiga Gaza, waxaana sidoo kale si qoto dheer ay u galeen ayaa la yiri bartamaha galbeed ee Rafax, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan lix qof oo Falastiiniyiin ah, baabuurna iyo guryo ay ku burburiyeen. Taangiyada Israa'iil ayaa dib waxay ugu laabteen Sharjiya 4 maalmood kadib aaniraahde ka hor, kadib duqeyn ay halkaasi ka geysteen oo waxyeello ay kasoo gaartay guri ay deganaayeen qoys dad rayid ah oo muddo ay ku xayirnaayeen halkaasi. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada howlgallada Sharjiya ay markaasi ku laayeen Xamaas maalinkii lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay ayay yidhaahdeen dhowr nin oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah. Guryo ayaa lagu burburiyey iyo goobo ay hub u yaaleen ayay leeyihiin Xamaas. Hase yeeshee waxaa kaleeto Israa'iil ay qaratay in laba ka mida askartooda halkaasi lagu dilay, afar kaleetana lagu dhaawacay. Garabka hubaysan ee Xamaas iyo isbahaysiga jihaadiga ah ayaa sheegay in dagaalkaasi qaraar uu dhacay kana dhacay Sharjiya, iyada oo Rafaxna sidoo kaleeto ay jireen dagaalo kaleeto oo ay ka mid tahay duqeymo oo ay wax ka dhaceen. Natiijada ka soo baxday doorashada madaxtinimo Jimcahan ka dhacaysa dalka ka dhacday Iiraan Jimcihii aynu soo dhaafnay weeyaane ayaa waxay muujinaysaa inuusan musharax helin codadkii ku filnaa ee loogu talagalay madaxweyne uu ku noqon lahaa, taasi oo ka dhigaysa in labada musharax ee ugu sarreysa ay ku loolami doonaan doorashada ku-celiska ah oo dalkaasi ka qabsoomi doonta 5-ta bisha Julaay ee soo socota. Wareega labaad ee doorashada ayaa waxaa isugu soo baxay Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kaleeto xildhibaanka qunyar socodka Siciid Jaliili oo isagu musharax isagu haysta ah taageerada hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in midkood uusan helin 50% oo lagu daray hal cod kadib markii la tiriyey codadkii ay dhiibteen dadweynaha 25-ka milyan ah oo iyagu codbixiyaasha ahaa. Hase yeeshee Pezeshkian ayaa waxaa codadka oo dhan uu ku dhowaad uu helay nus milyan ka hor markaasi Jaliili. Labadan hogaamiye ayaa midkii ku guuleysta uu bedeli doonaa xilka madaxtinimo madaxweynihii hore dalkaasi ee geeriyooday Ibrahim Raisi, kaasoo dhowaan ku dhintay shil diyaarad helikobter ah. Jagada madaxtinimo ee Iiraan ayaa ka dhigan awoodda fulinta, maadaama awoodda iyo go'aanka kama dambeysta ah ee qaranku uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khamenei. Codbixiyaasha guud ahaan dhulka weyn ee Faransiiska ayaa waxa ay bilaabeen inay dhiibtaan codadkooda Axadda maantayta ah xilli hore, waxaana wareegii koowaad ee doorashada baarlamaaniga ay noqonaysaa oo aan si caadi ahayn ay dowladdaasi faragelin ugu hayso, sida la yiri xisbiga Wadani, waxaana laga cabsi qabaa xisbiga midigta fog markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii Naasiga inuu awood ku yeesho halkaasi. Natiijada doorashada labada wareeg ee soo gabagaboobi doonta 7-da bisha Julaay ayaa laga yaabaa In ay saameyn ku yeelan karto suuqyada dhaqaalaha Yurub, taageerada reer Yurub ee Ukraine iyo sidoo kaleeto maareynta hubka nucleerka ee Faransiiska iyo ciidamada markaasi caalamiga ah. Qaar badan oo ka mid a codbixiyaasha Faransiiska ayaa ka niyad jabsan sicir barar xoogan iyo walaac dhaqaale oo ay qabaan, iyo sidoo kaleeto hogaaminta madaxweynaha wakhtigan haatan Emmanuel Macron, oo loo arko inuu yahay mid isbeddel weyn aan soo kordhinin xisbigiisa Marine Le Pen. Marine Le Pen ayaa waxaa uu kasoo horjeeda socdaalka xisbiga Rally National, waxa ayna tahay taasi aalad si gaara ay dhinacyadu uga hadlaan khadadka isgaarsiinta bulshada siday u arkaan ra'yi ahaan doorashada ka hor oo dadku ay si weyn u cabireen. Ruushka ayaa Sabtidii dagaal waxaa lagu garaacay magaalada Vilniansk oo ka baxsan koonfurta bari magaalada Zaporizhzhia ee Ukraine, halkaasi oo ay ku dileen toddoba qof oo ay ku jiraan laba caruura, 31 kaleetana ay ku dhaawaceen, sida saraakiishu ay sheegeen. Madaxweynaha Ruushka, waa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina, waxa uu ku celiyey codsigiisa xulafada si ay markaasi Ukraine u siiyaan hubka ku aadan soo ridista gantaalada lagu soo garmayo ee dhinaca Ruushka ka imaanaya ee kuwa ridada dheer iyo difaaca hawada sareeto, si markaasi ay weerarada maalin walbaba uga imaanayaan Ruushka iska caabin ugu sameeyaan. Xeer ilaaliyaha guda Ukraine ayaa waxa uu sheegay in labada gantaal lagu soo tuuray magaaladaasi, kuwaas oo waxyeelo u geysta kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaasina ay burbur lixaad la soo gaarsiiyeen dhismayaal kaleeto dowladeedu halkaasi ku yaala. Warkii dunidana waa naga intaa. Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad ka dhegeysanaysaan wararkaasina waa idaacadeena galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Inta la xaqiijiya 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro kaletana way ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay waqooyi bari gobolka Mudug ee dhinacyada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degan ayaa sidoo kaleeto dadka deegaanka ay VOA-da u xaqiijiyeen inuu salka ku hayo dilal horey uga kala dhexdhacay beelahaasi, gaar ahaan deegaano hoostaga Afar Waaqo gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo VOA-da oo la xiriirta ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo sidii loo damin lahaa xiisadaasi. Haddaba khadka telefoonka goor dhoweyto waxaa igu waramay wariyaha VOA-da ee halkaasi, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Deegaanadii shalay aan ku baxnay, alxamdulilah, hadda xaaladooda waa degan tahay. Ilaa wakhtigan waxay xaalad aad bay u degan tahay. Si shalay aan ugu dhawaaqnay in xabadda la joojiyo, la isxakameeyo, kadibna loo diyaar garoobo kala raridda ciidamada iyo wadahadalkii, dadkuna waa naga aqbaleen, waana soo dhoweeyeen. Haddana xaaladdu ilaa xaddi maa waa degan tahay. Wax dhibana hadda muxuu ahaa noloma soo sheeginoo.
Labada dowlad goboleed ay dhexda u xirteen ayaa lagu doonayaa in xal waara looga gaaro. Qodobo hore dhacaad soo saarteen, qodobadaa maxay ka koobnaayeen?
Qodobadaas waxay koobnaayeen in xabad joojinta la xoojiyo, isla markaasna ciidamada la kala raro, sidoo kale la diyaariyo guddigii wadahadalka iyo labada dhinac ahaa la diyaariyo, ciidamana la kala dhex dhigo. Afartaas qodob bay ahaayeen. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa ciidamadii la kala dhex dhigi lahaa meesha, oo madaxweyneyaashana waa la hadalnay, iyaguna waa nala qaateen in ciidamada la keeno meesha, la kala dhex dhigo, la xakameeyo meesha, waxa ciidamada joogana toos loo kala raro.
Dadaalka hadda aad wadaan oo dowlad goboleedyada ay wadaan muxuu kaga duwanaan karaa dadaaladii horey loo waday oo aan midho dhalin?
Waxaa ugu muhiimsan hadda dee Galmudugna waa ka go'an tahay in dagaalkan la joojiyo, Puntlandna waa ka go'an tahay in la joojiyo oo maleeshiyaadka meesha ku dirirayana la xakameeyo, kadibna lasoo dhexgeliyo ciidamo labada dhinac ah oo arrintaas afjara haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay noqonaysaa marka maadaama labada dowlad goboleed ay ka go'an tahay in arrintaas la joojiyo, waxaa hubaal ah in guul laga gaarayo. Laakiin awaltii hore mararka qaarkood dadka shacabka ayay u badnaayeen in maaragtay ay arrinta ka wada hadlaan oo iyaga dhexdoodu ay aad maaragtay isku dayeen inay xakameeyaan. Haddana siyaasiyiin kale iyo micnaha waxawaaye dowladda federaalka ayaa ayagana ku dhex jiray. Meel bay soo gaarsiiyeen, ma dhammaystirmin.
Haddana maantay markii arrintii ay dib usoo laabatay oo dagaalku uu dhacay, waxaan soo orodnay hawshii inaan xakameynaan isku daynay, haddana meel baan gaarsiinay.
Cabdiwaaxid Macalin Isaaq iyo wararka ugu dambeeyey arrimaha khilaaf ee ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo ee inta u dhexeysa Galmudug iyo Puntland waan kusoo noqon doonaa, gaar ahaana waraysigii ugu dambeeyey ee aan ka qaaday ee si faahfaahsan xaaladihii ugu dambeeyey uu uga hadlaya halkaasi. Balse markan haddii aan u boodo dhinaca kale, dhexdhexaadayaasha Maraykanka, reer Yurub iyo sidoo kaleeta Carabta ayaa cadaadinaya in loo jeesto in weerarada xuduudda kasoo tallaabaya u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullaahi fadhigeeda uu yahay Lubnaan aysan u gudbin dagaal baahsan oo Bariga Dhexe ka dhaca, taasi oo dunida ay ka cabsi qabto muddo bilo ahna ay aad u hadalhayso. Warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka AP waxaa soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Iiraan iyo Israa'iil ayaa Sabtidii isweydaarsaday hanjabaadaha. Waxay Iiraan ku tilmaantay inuu noqon doonto dagaal lagu baabiinayo ka dhana Xisbullah. Rajada laga qabo in xabad joojina laga gaadho colaadda Israa'iil ay kula jirto Xamaas ee Qasa ayaana ka dejin doontaa weerarada Xisbullah iyo weliba kooxaha kale ee xulafada laa Iiraan, iyadoo maanka lagu hayo wadahadallada hakadka ku jira. Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo weliba Yurub iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa digniina u gudbinaya ururka Xisbullah oo aada ugu xoog badan Xamaas, balse loo arko inay kalsooni badan ku qabaan inay waajahayaan awoodda militariga Israa'iil, sida ay sheegeen diblomaasiyiin hadda shaqeeya iyo weliba kuwa horeba. Labada dhinacba sohdinta Lubnaan waxaa sii kordhaya weerarada duqaymaha ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, oo ah mid ka mid ah dagaalyahanada sida fiican u hubaysan ee gobolka. Xilli weerarada maalinlaha ay weli ka dhacayaan aaggaasi xuduudda ayaa isbeddel kooban u keenay rajo ah in la yareeyo cabsida degdega ah, taasoo keentay in Maraykanku uu soo diro markaba kuwa dagaalka ah oo ay la socdaan ciidamada baddu, si uu ugu biiro maraakiib kale oo dagaal oo aaggaasi jooga, iyadoo la rajaynayo inay joojiyaan iska horimaad ballaadhan. Inkastoo toddobaadkii hore ay colaaddu cirka isku shareertay, ayaa yidhi Green Ferstin, oo hore uu ahaan jiray diblomaasi sare oo Maraykan ah kuna sugan Bariga Dhexe, waxa ay xaqiiqdii u muuqataa in Israa'iiliyiintu ay weli isku diyaarinayaan rajada ah in ay jiri doonto nooc khilaafa iyo baaxadda colaadda oo gebi ahaanba ka duwan. Bilowgiina maalin kadib markii Xamaas ay 7dii bishii Oktoobar weerarka ku qaaday Israa'iil ee uu kiciyey dagaalka Qasa, ayaa Xisbullah waxa ay gantaalla ku qaraacday waqooyiga Israa'iil, waxaanay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo xabad joojintu ay ka dhacaysa halkaasi. Israa'iil ayaa iyaduna ka jawaabtay, iyadoo xasaraduhuna ay cadaadiyeen amaba ay riixeen tobannaan kun oo qof oo rayid oo ku sugan xuduudda labada dal. Weerarada ayaa sii xoogaystay bishan kadib markii Israa'iil ay dishay taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah, iyadoo Xisbullahna dhinaceeda ku jawaabtay qaar ka mida gantaalladii ugu waaweynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa isballaariyey kadib dagaalka muddada ku dhow 9-ka bilooda ka socda Qasa, iyadoo Xisbullahna ay haysato ilaa iyo 150,000 oo garnaylo iyo weliba gantaallo awood u leh inay duqeeyaan meel kastoo Israa'iil ah.
Warbixintii Associated Press ee qortay oo uu soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayay taasi ahayd. Halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna weli waa Washington. Haddii bal haatan aan dib ugu noqonno deegaanada inta u dhexeysa Galmudug iyo Puntland, dagaalo beeleed ayaa halkaasi kasoo cusboonaaday. Ku dhowaad 10 qof ayaa haddaba ku dhimatay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey kol dhow waxa aan khadka telefoonka aan ku wareystay wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Sare, aada umahadsan tahay. Waqooyi bari gobolka Mudug, deegaana dhaca inta udhexeysa Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ayaa saakay waxaa ka qarxay dagaal udhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaa wada degan. Dagaalka ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxa uu ahaa dagaal aada xoogan oo udhexeeya dhinacyaha halkaa wada degan, kuna salaysnaa aana iyo aargoosi qabiil. Dagaalka weli waa uu socdaa, sida ay soo warinayaan dad ku sugan deegaanada uu dagaalku ka dhacay.
Khasaaraha ma la og yahay?
Saro, sida ay ii xaqiijiyaan qaar kamid a saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo oo lasoo gaarsiiyey dhaawacyo iyo meydad, waxaa laii xaqiijiyey ku dhawaad in ka badan 10 ruux inay ku dhimatay dagaalka, 20 dad kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen oo labada dhinac ah.
Waa garta. Marka markiisi hore ka sokow aanada qabiil iyo in hadda qabiilada isdildilayaan, ujeedada ka dambeysay muxuu ahaa? Ma daaq, ma biyo, ma deegaan, maxaa laisku hayaa?
Saro, Sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaa maleeshiyada hadda dagaalamaysa dagaal uu ku dhex maray isla deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo, dagaalka oo ku salaysnaa baraago biyo iyo dhuldaaqsimeed deegaanada ku yaala. Mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland, ciidamada booliska gobolka, waxgarad labada dhinac ka kala socday ayaa ku baxay. Dadaalka waxaa lagu guuleystay in xaaladda la qaboojiyo, la kala dhex galo dhinacyadii, heshiis horudhacana halka lagu gaaro. Inkastoo xaaladdu ay halkaa deganayd muddo dhowr bilood ah, dagaalkan waxa uu yimid marka laga reebo aanada qabiil, murankii horay uga taagnaa deegaanka oo la xiriiray dhuldaaqsimeed iyo baraago biyo oo deegaanada ku yaalay.
Waa hagaag, Cabdiwaaxid, waa gartay. Maamulka Galmudug ilaa iyo haatan maxaa uu ka yiri marka isku dhacyadan iyo dhibaatooyinka dhex yaala beelahan?
Saro, deegaanada lagu dagaalamayo waxa ay u dhexeeyaan maamulada gobolka ee Galmudug iyo Puntland. Deegaanka Abarwaaqo dhinaca degan iyo dhinaca Tawfiiq degan waxaa labadaba dhinac kala maamula Galmudug iyo Puntland. Maamulada gobolka oo VOA ay la xiriirtay waxa ay u sheegeen inay socdaan dadaal maamulka uu ugu dirayo ciidamo deegaanka si loo kala dhexgala dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Waxay ii xaqiijiyeen in goordhow ay ku baxayaan, ka horna aysan wax warbixina aysan warbaahinta siin doonin ilaa ay ka gaaraan in xaaladda deegaanka la qaboojiyo. Marka dadaalo ayay wadaa sida ay xaqiijiyeen.
Waxaa jirta in wakti hadda aan sidaas u fogeyn dagaal uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xeraale dhinaca Galgaduud, dad aada u fara badan ayaa ku dhintay. Haddana waxaa jirtoo kaleeto dagaal Bandiradle ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinaca Gaalkacyo iyo dhinaca Galdogob. Haatan midani waa mid kaloo cusub. Maxay tahay qabaa'ilaadka deegaankaasi caqabadaha jiro oo bil gudaheed wax ka yar intaasoo beelood dad intaasi la eg ay uga dhammaanayaan?
Saro, waa su-aal isweydiin mudan markay noqoto mas-uuliyiinta maamulada gobolka Galmudug iyo Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay VOA si gaara arrintaa wax uga weydiisay. Waxay u sheegeen in dagaalada soo laalaabtay ee habka qabiilka iyo deegaanada ku salaysan ay door ku leeyihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka udhigeen. Wasiirka amniga oo VOA u waramay sida ayuu u sheegay, waxa uuna ku tilmaamay inay doonayaan in culaysaadka dagaal ee maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada Galmudug ka haysta si looga yareeyo ay u abaabulayaan isku dhacyada beelaha. Marka waxa ay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudugba ay ku sifeynayaan dagaalada habka qabiilka ku salaysan ee deegaanadan Galmudug ama gobolada dhexe kusoo laalaabtay ay door ku leeyihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Marka inkastoo aysan VOA arrintaa xaqiijin karin, haddana dagaalo beeleedyada soo laalaabtay waxa ay caqabad iyo dhibaato ku yihiin deegaanada dagaaladu ay ka jiraan, iyo in culaysaadkii Galmudug ay doorka ku lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu meesha ka yaraanayo markay noqoto in ciidamo deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedkaba loo dirayo deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen.
Mahadsaned Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, wariyaha VOA-da ee Galmudug ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka iigu waramayay. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa idaacadeena galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Xalay waxaa madxafka qaran ee Kenya ee magaalada Nairobi lagu soo bandhigay buug ka hadlaya dhaqanka, hidaha iyo taariikhda Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo diyaarisay xarunta Golol Gallery. Haddaba wariyaha VOA-da ee Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere, ayaa warbixintan kasoo diray halkaasi.
Bandhigga dhaqanka, hidaha, sawirada, muuqaalada iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed oo buug laga dhigay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, gaar ahaan madxafka qaranka waddanka Kenya, Kenya National Museumka waddanka Kenya. Buuggaasi iyo weliba bandhigaasi uu diyaariyey Cali Saciid Xasan, filim qaade iyo weliba taariikh ururiya Soomaaliyeed, oo ay isla kaashadeen safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Nairobi ee uu hogaaminayo danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Waxaana ka soo qayb galay diblomaasiyiin, xildhibaano labada aqal ee Soomaaliya iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan dowladda waddanka Kenya iyo madaxda madxafka qaranka ee waddanka Kenya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sawiro, muuqaalo iyo weliba taariikhda dadka Soomaalidu ay leedahay oo uu aruuriyey Cali Saciid Xasan oo ah filim qaada Soomaaliyeed, sawirada Soomaalida ururinayay 50kii sane ee ugu dambeeyey. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa furay bandhigaasi, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta sharaf weyn oo ah in museumka weyn ama matxafka weyn ee dalka Kenya.